Waxaa is soo taraya cabsi laga qabo inuu dagaal ka dhex qarxo dalalka Itoobiya iyo Eritrea kadib diyaargarow ciidan oo laga dareemay ciidamada labada dal. Xiisadda oo Itoobiya iyo Eritrea waxaa barbar socda khilaaf u dhexeeya labada garab oo ay kala jabeen maamulka Tigree iyo TPLF, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay xaalad dagaal ay mar kale ka taagan tahay gobolka Tigree. Digniintii ugu dambeysay ee dagaal xilli kasta ka dhex qarxi karta Itoobiya iyo Eritrea waxa ay ka timid Jenaraal Tsadkan Gebretensae oo horey u soo noqday taliyaha guud ee ciidamada difaaca Itoobiya, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka iyo xogayaha golaha maamulka kumeelgaarka ee Tigree, oo sheegay in labada dal uu dhex mari doono dagaal aan laga fursan doonin. Wuxuu intaa ku daray in colaadda u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea ay u muuqato mid xaqiiqo ah, iyadoo diyaargarowga uu gaaray heerkii ugu dambeeyey. Wuxuu ka digay in gobolka Tigree ay noqon doonto goobta ugu weyn ee dagaalka labada dal. Xilli kasta dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea wuu qarxi karaa, ayuu yidhi jarnaalkan oo faallo uu ku qoray wargeyska The Africa Report. Wuxuuna saadaaliyey in dagaalka Itoobiya iyo Eritrea uu ku fidi doono dalal kale, saameyn weynna uu ku yeelan doono Suudaan iyo dalalka Badda Casa. Waxaa si weyn hoos u dhacay xiriirka Itoobiya iyo Eritrea wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria ee laga gaaray colaadii gobolka Tigree. Horey waxaa digniintan la mid ah u soo saaray madaxweynihii hore ee Itoobiya Mulatu Teshome oo isna faallo ku qoray Aljazeera English kuna eedeeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki inuu ka faa'iideysanayo kala qaybsanaanta kooxda TPLF. Madaxweynihii hore ee Itoobiya wuxuu kaloo qoraalkiisa ku sheegay in tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Eritrea ay dib u soo celin karaan dagaal ka dhaca waqooyiga Itoobiya iyo burburka heshiiskii Pretoria ee Itoobiya iyo TPLF. Dagaalkii Tigree ee 2022-ka ilaa 2023-ka waxaa qayb ka ahaa ciidamo Eritreyaan ah oo gacan ka siiyey ciidamada dowladda Itoobiya, xilligaas oo ay saaxiib ahaayeen hogaamiyaasha labada dal Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Waxaa laga cabsi qabaa in garab ka mid ah kooxda Tigree inay la saftaan Eritrea, kuwaas oo hadda bilaabay dhaqdhaqaaq military oo saacadihii ugu dambeeyey ka socda caasimadda Tigree ee Mekelle. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel ayaa beeniyey wararka ku saabsan dagaal la saadaalinayo inuu dhex mari karo Itoobiya iyo dalkiisa, isagoo ku tilmaamay baaq xamaasadeysan oo lagu abuurayo xiise dagaal. Wasiirka warfaafinta Eritrea wuxuu ku baaqay inaan xasradaha gudaha ee dalka Itoobiya loo soo rarin dalkiisa. Wuxuu sheegay in dhammaan dhibaatooyinka ka jira gobolka ay ka yimaadeen Itoobiya. Ugu dambeyn, waxaa muuqata in dagaal ka dhex qarxa Itoobiya iyo Eritrea uu ka soo hormari doono dagaal kale ee dhex mari doono labada garab ee TPLF u qaybsantay, kuwaas oo ay kala taageerayaan dowladda Itoobiya iyo Eritrea.